Alxamdu lilah, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalima tasliima kasiira, uma amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan uga mahadnaqayaa saxaafadda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarta halkan ku sugan, cameraman iyo suxufiba ama wariyaba, waan idinka mahadnaqayaa. Warbixintan kolley anaa idinka codsaday. Waa arrin kolley aan ugub ku ahayn Somaliland, macnaha ugub kale maahe, aan ahayn wax aan la ogeyn maahe, waa wax maalmahanba ku jira hawada ku jiro, nin baa imanaya, nin baa imanaya laynagu dawakiyey. Runtii waxa weeye arrinkaasaan doonaya inaan wax ka taataabto oo bulshada reer Somaliland aan u hoga tusaaleeyo. Qof kasta waxaa laga yaabaa dee culimmada dacwadda waxay yidhahdaan dadka diinta waxaa loogu sheegaa calaa qadri cuquuluh, qof walba inta da'diisa iyo meeqaamkiisa, hadduu ilmo yar yahay, hadduu qof weyn yahay, hadduu nin culimaa yahay. Marka mujtamaceenna oo runtii isugu jira dad akhyaara, culimaaudiin baa ka mid ah, siyaasiyiin, waxgarad, waayeel. Runtii arrinkani waxa weeye wuxuu keenay buuq buu ku keenay bulshada dhexdeeda, laakiin bini aadamku kolley sida farahu ayna u sinayn bay u siman yihiin, ninba wax buu ku qiimaynaya. Aragtideeda kooban haddii aan la wadaago bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkan ninkan laynagu dawakiyey leeyahay nin baa imanaya, nin baa imanaya, nin baa imanaya, oo macnaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Khayre, Xamse Cabdi Barre, Cabdi Barre cafwan. Runtii waxaan doonayaa inaan horta ka horreysiiyo mistake ka horreeyey baa jiray kan oo uu ku tallaabsaday labada nin ee Soomaaliya ka taliya, midna uu madaxweynaha yahay, midna uu ra'iisul wasaaraha yahay. Qalad ka horreeyey wey ka hor gabagabadii Ramadaantii, maalmihii u dambeeyey, iidiina la gelayey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqad qoraal uu qoray Maraykanka. Warqaddaasi waynu garan karnaa, isagoo sidii uu leeyahay dekedda Berbera iyo Red Sea-gaba Maraykan buu ugu haneeyey, u haneeyaya, u leeyahay anaa bixinaya, ku soo wareeg. Qaladka ugu weyn kaasuu ahaa. Way isog yihiin ninkan muxuu ahaa ra'iisul wasaarahana. Arrinkaa madaxweynuhu jawaab fiican buu ka bixiyey iyo mudanka iyo akhyaarta Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba. Waxa weeye way isku og yihiin arrinkan. Qodobka labaad, wixii hore markaynu ka tagno, waa kan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu doonayo inuu ku yimaado meel ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaaf dhexdeenna ha jiro. Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool, afar degmo wey gobolka Sool. Waxa weeye, allahuma salli ala, Taleex, Laascaanood, Caynabo iyo Xudun. Degmada ugu weyni waxa weye waa Caynabo. Marka gobolka Sool oo dhan maaha, waa Sool bari iyo Sool galbeed. Mujtamaca reer Sool waa dad ku suntan qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. History backgroundka haddaynu dib u raadraacno, before 1960gii ama xilligii uu Ingiriisku yimid dalka oo ah qarnigii 18aad, 1884kii, reer Sool waxay ku suntan yihiin difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye Daraawiishta marka la leeyahay mustacmaradda, kolley waxa weye nimankii gumaystayaashu dhowr nooc bay isugu jireen: colonialism qolo ah sida Faransiiska iyo Talyaaniga, iyo markii uu halkan yimid Ingiriisku wuxuu arkay dad khiyaara. Xilligaa dadka waxa u talin jiray dadka ahlulcilmiga ah, weliba culimaaudiinka. Iyagu toos ulamay kulmi jirin, laakiin message bay u gudbin jiray odayaasha. Heshiiskii badda lagu kala saxeexday, saanta lagu kala qortay, culimadaa hormood fikir culimu ahaa, rawdat alcuqalaa alculamaa. Arrinkaasi wuu ka yaabiyey ninkii Ingiriis la odhan jiray. Badda gudaheeda qodobo heshiisa oo adduunka oo dhan og yahay lagaga saxeexay inaanu interfering ku samayn bulshada halkan degan. Agreement iyo heshiis baa la galay inaanu horta badda ka soo degin. Culimmadii waaweyn oo lixda gobol ee Somaliland guud ahaanba ku sugan, oo marka laga soo tago nidaam dawli oo ka horreeyey muu jirin xilligii dowladda Cismaaniyiintii oo dagaal dheer lala galay. Dowladda Cismaaniyiintu waxay ka soo bilaabantaa, rasuulkaa sheegay, Fatxul Qustandiiniya, Maxamed Faatax oo 18 jira. Qarnigii toddobaad baa ay u suurto gashay inuu imaamkaas soo baxo. Ilaa 8 qarni in ka badan bay muslimiintu adduun ka talinayeen. Maxamed Faatax ayaa ugu horreeyey. Rasuulkaana xadiis maalin maalmaha ka mid a, iyadoo jihaad lagu jira, qasawaad, ayuu rasuulku laba shandadood buu quful ka jabiyey. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam: "Fatxu Fustandiiniya wa fatxu Ruum." Arrintaasi moral valuegii saxaabada oo jihaad ku jira oo dee meel wax wey saxaro ah oo u sabraya jihaadka ayuu rasuulku markuu ka jebiyey bishaaradii aad bay u farxeen, jihaadkiina horey u galeen. Waana qowlka nebigu: "Wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa." In la furanayo waa revolution all over the world, fatxu Ruum wa fatxu Fustandiiniya. Fatxu Fustandiiniya goormay dhacday? Xilligii saxaabada iyo taabiciinta rag baa moodayey oo safar u soo galay Fustandiiniya, waa caasimadda Istanbul ee Turkiga. Bishaarada nebiga iyadoo la raajicinayo oo la sugayo, Aba Ayuub Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, safar buu u galay isagoo rajaynaya fatxigii furmi lahaa. Wuxuu ku aasan yahay derbiga Istanbul. Marka caasimadda derbi baa ku xeeran Istanbultii hore, halkaasuu ku aasan yahay oo wakhtigiisu marka qarnigii saddexdii qarni ee khayruquluun qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yalu, saddexdii qarni ugu khayrka badnaa. Taabiciintu way sugayeen, taabicu taabiciintu way sugayeen, raggii ka dambeeyey, qarnigii ka dambeeyey waa la sugayey. Laakiin goormay dhacday? Qarnigii toddobaad. Maxamed Faatax, ina yaroo 18 jira, da' kuma xidhna arrintu, ayaa noqday amiirkii Fatxulfustandiiniya. Saasaa lagu furtay all of the world, adduunka o dhan waxaa ka talinayay nidaamka islaamiga. Gaala si walba ula dagaalantay. Dee waa awood Ilaahay ugu talagalay islaamku inuu waxa weeye guulaysto. Waddamada Yurub ama qarbiga ama reer galbeedka, westernka, xaruntiisu waxay ahayd Andalus, Spain. Waxaan uga socdaa markaa taariikhdaa dheer, waxaan u galay isbedelada waxa weeye yimid xilligan mustacmaraddu ama nimankii waxa weye gumaystayaashu ama reer Yurub civil warkii dhexdooda ka dhacay, haddana dagaalaa dhacay, ay iscayrsanayeen ama ay is eryanayeen, ayay meel walba soo galeen. Nidaamka islaamka xilligaa haddaba meesha ka baxay. Sykes Picot baa la yidhaha habkii lagu burburiyey mucaahadadii dowladdii islaamka lagu burburiyey. Carab iyo Turki baa layska horgeeyey. Carab baa la yidhi, Turki baa waxa weeye, Turkigii baa lagu yidhi: "Ma tiid adigu Carab, ma uma talin kartid muslimiinta." Turkiya Carab baa ilaa heer taarikhda wata laga sheekeeyo in luuqadooda ay ku eedaameen. Waa fitno ay dhigeen niman la yidhaahdo mustashriqiin oo diinta bartay laakiin aan muslimiin ahayn, oo gar weyn la baxo suuradda oo aad moodayso dhinacadoo dee gar la baxay, maxaad u malayn? Marka aduu dagaalkaa lala galay dowladda Cismaaniyiintu, Sykes Picot laba macnaa lagu macneeyaa. Mar waxaa la yidhahdaa luuqaddu waxa weeye waa Bortugiis, lafa marooda iyagaa la isku jebiyaa. Markii la macneeyey rag baa baaray. Qolana waxay tidhahdaa may laba ninoo Yuhuuday ahaayeenoo midna Secot baa la odhan jiray, midna Picot. Xilligaasay hirgashay in nidaamkii dowladda islaamka adduunka o dhan ka talinaysay inay burbur ku dhaco. Innagu haddaba stateka aynu joogno kaalintaynu kaga jirnay jihaadkii ugu weynaa Axmed Gurey, Axmed Ibrahim, Axmed bin Ibrahim Alqaasi, Axmed Gurey, Horn of Africa ama Ardulxabash oo xarunteedu ay ahayd weliba regionka aynu joogno, Ardu Soomaal, Saylac buu yusaldhig u ahaa ilaa Herar. Dagaal adagoo weyn baa dhex maray muslimiinta oo dhan buu mideeyey Axmed Gurey. Dadkeenna halka degan taariikhdeennu maaha mid bilowa. Ilaa hijradii saxaabada markii laga yimid, iyadoon ka la iman baa Madiine aan la iman baa lasoo hijrooday. Marka taariikhdaynaa dheer daraaddeed, xadaaradda aynu lahayn daraaddeed baa waxay sababtay markii Ingiriisku haddaba uu yimid, nidaamkii dowladda Cismaaniyiintuna uu meesha ka baxay, waddan walba Sykes Picotkaasaa lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa. Habkaasuu islaamku u burburay. Maratan thaaniya way iman doontaa muslimiinta oo midowday, laakiin imtixaan baa jira, in la sabraa la doonaya. Ma haddaba Ingiriisku markuu halkan yimid, dadkii halkan joogay uu la yaabay caqligooda iyo garaadkooda. Waxay yidhahdeen qodobo ilaa toddoba qodob baa lagu sheegaa ayaa heshiis lagula galay badda. Culimmadaana u dhiibasay odayaashoo lahayd inaanu ku dhalin, inaanu diinta ku fidin, inaanu waxa weye meel gaara ka dego, inaanu arrimahooda interfering aanu ku samayn, inaanu diinta fidin. Wixii oo dhan ba uu fuliyey. Ma nihi inagu colonialism. Ninkii gala dagaalka la odhan jiray ee dembiga badan xambaartay baan waxaan daawanaya xalay isagoo leh Ingiriis bayna gumaystay ayay ku andacoonayaan. Awowgii iyo taariikhdiisa ninkaasi uu ka been sheegay. So waxay ka dagaalamayeen reer Laascaanood. Ujeeddada maxalu shaahidka ayaanu doonaya inaan usoo noqdo. Taarikhda dheer waxaan uga soo sheekeeyey heshiisyadii markii uu ka baxay Ingiriisku, qodobo ka mid ah Hawd and Reserve Area bixiyey. Bulshadii way kacday.
Dadkan Somaliland degan, ardu Soomaal, waqooyiga Soomaaliya berigii hore la odhan jiray, ayaa fadhiga ka kacay Jigjiga ilaa halkan aan isku xidhnayd. Shantii Soomaaliyeed oo israacdaa wacnayda baadigoobkaasaa la galay. Intellectualiska ama super intelligent ama ahlul xalli wal caqdi baa la yidhaha. Bulshadu ma wada aha dad waxgarada, in baa waxgarad u ah. Soomaali waxgaradkeeda halkan uu joogay, dadkii ka dhiidhiyey arrimaha noocaas. Sool dadkii deganaa haddaba ee ninkani uu ku abtirsado ama dadka halkaa degan lamay dagaalamay Talyaani. Sababtay ula dagaalamayaan waa reer Somaliland bay ahay, reer Soomaal. Talyaanigu wuxuu gumaysanayo, colonialism bay ahaayeen. Waxa weeye koonfurta Soomaaliya niman baa halkaa ka dagaalamay iyagu oo Talyaaniga 7 sano la dagaalamayay. Hayb Soomaali dayn mayse. Nimankaasi waxa weeye waa niman asalkoodu Dir, waa Dir, qabiilka Dir la yidhaahdo oo ballaaran shanta Soomaaliyeedba dega. Mahadir weeye, Biyamaal niman la yidhaahdo, cidi walaa Hawiye walaa Daarood ugumay tegin. 7 sanay la dagaalamayeen Talyaani oo gumaysigiisu aad u adkaa. 7daas sanay la dagaalamayeen, qabaa'ilkii Soomaalidii kale way ka fadhiisteen. La Foole meesha la yidhaahdo waa dadkii lagu laayey, lagu xasuuqay koonfurta Soomaaliya. Deegaanka ay degan yihiin bay ka dagaalamayeen. Ingiriis, nimankii Daraawiishta la odhan jiray, deegaanka ay degan yihiin ciddii timid waayo waa Ingiriis. Talyaani maxay ula dagaalami waayeen hadday ahaayeen koonfurta Soomaaliya? Geographically iyo bulshadan maaha, macnaha Dhulbaanto keliya maaha ujeeddadu. Dadkii regionkaa deganaa oo Sool iyo Sanaagba ilaa imikadan oo afar degmo Sool, degmada ugu weyni waxa weeye waa Caynaba. Degmo aan la wada deganayn ma jirto. Meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, Taleex iyo caasimadda waxa weeye degmaa, meel walba waa la wada degan yahay. Xudun waa la wada degan yahay. Marka meel cid gaari ay degan tahay ma jirto. Waxaan uga socdaa, aan u soo noqdo kulle, waxa weeye ujeeddada dadka reer Sool waa dad reer Somaliland. Halganka ciddii ay seefta u qaateen ee la galeenna, Ingiriisku markuu heshiiskii iyo dee dadkii interfere ku sameeyey, dadkan kale way kaceen oo shanta Soomaaliyeed israacda wacnayda watii layidhi calanka halkaa laga taagay ay maanta sheeganayaan. Xornimo meel ay ku qaateen ma jirto Soomaaliya. 1da Luulyo waxa weeye wuxuu Talyaanigu ku hambaliyey waa israacii la israacay, laakiin xornimo ay qaateen oo cad oo la sheegi karaa ma jirto. Nin walbaba bar taariikhda Somaliland waa la dulmay, dadkanna deg deg baa ku dhaco, dee waa la jibaysnaa. Qaldaan bay yidhaha ereyga qaldaan, dad dhan oo dowladnimadii wato jibaysan oo la yimid, laakiin sharaf iyo karaamay ahayd. Dadkeenu way fududaayeen baa la yidhaha, may fududayn, hadaf ka weyn baa jira. Waa lagu Ingiriiska lagu kacay, heshiiskii saanta lagula saxeexday uu ka baxay. Hawd and Reserve Area ayaa uu Xayli Salaase ku wareejiyey oo dagaal weyn ilaa Axmed Gurey uu naga dhexeeyey. Calaa kulli xaal, Sool meel lagu murmo maaha. Talyaaniga maxay ula dagaalami waayeen? Majeerteenkan halkan degan Puntland ama Puntland iyaga uu bixiyey gobolka Bari baa la idhaha. Talyaani bay yaa gumaysanayey ilaa koonfur iyo Muqdisho. Marka waxa caddaynaysa taariikhda nimanka Biyamaal la idhaha Dirku waa marka inay gobol helaan bay ahaydba, waa la dulmay dadka. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe labadaba iyagaa deegaan ku ah. Banaadir bay xitaa deegaankoodu yahay. Hawiye Daarood unbaa sheegta, qabiil afka laga dayn maaye, unbaa maamul goboleedo, laba gobol, laba gobol, laba Dirkii dhanna nimankii la dagaalama Talyaanigu nimankaasay ahaayeen. Halkanna haddii dagaal la yidhaha, Daraawiishtu way dagaalameen, laakiin Daraawiishtu maaha qabiil keliya may ahayn, qabaa'ilka Isaaq iyo Daarood bay ku jireen. Calaa kulli xaal, waxaan doonayay inaan u soo noqdo haddaba arrin aan doonaya. Dadka reer Sool dhibaata way dhacday, dhibaatadaana insha Allah bidillahi kariim Somaliland wixii ka dhex dhaca waa dad uma yeedhaan ajaanib, uma yeedhaan oo adduunkuma soo dhex galo. Waa dad intay u fadhiistaan, what is the problem, what cause of the problem, what solution of the sulx baa la yidhaha, asulxu khayr, dhexdooda way dhammaystaan. Maantana waxaan rajaynayaa madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub, haddii dowladdii hore joogtay dagaalkii dee xilligaa qadarka ay ahayd oo dhacday, mar walba wuxuu ku baaqayaa nabadgelyo iyo gogol nabadeed baan fidiyey. War arrinka noocaas haddaynu muslimiin nahay, qofka ka kacee nabaddiida, wixii shalay qaldamay waa la saxayaa. Maanta haddaba Xasan Sheekh oo godob ka galay Somaliland oo intuu Ingiriis warqad u qoray yidhi waxa weeye waxaan dacweynayaa, waxaan doonayaa in Maraykan uu imaado halkaa dekedda. Mistake isagaa ku horreeyey, maaha mistake minor, waa major weeye. Way isku ogyihiin, waa arrin Somaliland duulimaad lagu soo qaaday. Cabdiraxmaan waa nin stability leh oo degenaansho leh. Hadduu Muuse kullaaw sharaarad lahaa ama uu kordhay lahaa oo uu military ahaa, aamusaanta lafteeda way ku dagmayaane, waa diblomaasi.
Hoggaanka waa head of the state. Dadka Somaliland oo lagu qiyaasay 6 milyan amarkiisaanu qaadanana annagoo xilal hayno golayaashiiya. Dhallinyar haddaad tihiin iyo dhammaan shucuubta Somaliland oo dhan, hoggaanka aanu doorannay ee hoggaanka Somaliland u ah berrita difaaca qaran hadduu yidhahdo, dhammaan halkaasa la is wada geenaya, nin xil haya nin walba. Laakiin muhiimadda waa maxay? Tudhaalaa loo baahan yahay. Koonfurta waxaa laga wado arrinkaa imika Laascaanood la leeyahay waxaa imanaya Xamse. Hal qodob baan doonaya oon warkayga ku soo xikmadaynayo, afka waxba laga leexin maayo. Xamse waa nin suspect, waxaan uga shakisanahay ninkaasi inuu fikirka dadka xagjirkaa qabo. Tusaalaan idin siinaya, afka waxba lagama dhowro. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: "Facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih wala in sabartum fahuwa khayrun lisaabiriin." Ninka uu ka dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta, nidaamka Soomaaliya madaxweynuhu ra'iisul wasaaru magacaabaa, ra'iisul wasaaruhuna dowladdu soo dhisaa. Nin la yidhaahdo khawaarijiinta kuwii ugu waaweynaa ahaa oo ku-xigeenkii ahaa oo Mukhtaar Roobow ama Mansuur la yidhaahdo oo dilaaya oo ummad dhan xasuuqay oonu ka xunnahay. Dadka muslimiintu inama almu'minuuna ikhwa, weliba isku sinji baynu nahay. Dhallinyartii kacaanka ahayd ee jaamacadaha waxa weeye iyagoo muxuu qalinjabinaya la xasuuqay, ummaddii la qarxiyey ee waayeel lahaa ee dumar lahaa ee dhiiggooda la daadiyey, ninkii mas'uulka ahaa wey ninkaasi. Ninkani dowladnimada markii soo dhis lagu yidhi wuxuu ka dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta, ilaa maanta isaga ah. Xasan Sheekh way isku qabsadeen, laakiin wuu ku adkaystay, wuu ku daayey, wuu ka baxay fikirkiioo, laakiin waa dembiile, fikirna kama bixi karo. Rasuulku wuxuu ku sheegay nimanka khawaarijiinta, anoo soo qaadanaya xadiis nebigu sala Allahu alayh wasalam, nimanku waa niman shar badan, hum sharu khalqu walkhaliiqa buu rasuulku yidhi. Maalin maalmaha ka mida ayaa qasawaad iyo dagaal baa la galay oo jihaad baa la galay. Qaniimadii la soo helay baa nin ka mida oo ku dhex jiray saxaabada, odhan mayno waa saxaabi oo wuxuu ku dambeeyeyba waynu haynaaye, ayaa rasuulka intuu soo hor fadhiistay buu indhaha ku gubay fartoo. Markaasuu yidhi: "Icdil yaa Maxamed, ittaqi illah yaa Maxamed, waa khayru khalqullah, afdalu khalqullah sala Allahu calayhi wasalam." Nabigeennii suubanaa, Ilaahay xabiibka Ilaahay ahaa, ayuu ninkaa saxaabiga iska dhigay intuu soo hor fadhiistay ku yidhi: "Icdil yaa Maxamed, ittaqi illah yaa Maxamed." Nebigu wuu yaabay. Markaasuu yidhi: "War hooge, haddaan Ilaahay ka baqayn anigu yaa Ilaahay ka baqaya? Haddaan se waxa weeye anigu maxaan ku cadaalad sameey iyo cadaalad samayn iga hor dhaqaaq." Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa galka seefta kala baxay oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, waxaan sidaan kula hadlaya waa maxay? Noo fasax kurkaanu jarne." Rasuulku diblomaasiyad buu isticmaalay. Wuxuu yidhi: "Iska daaya, iyana gaaladu odhan kuwa la joogu laayaa Maxamede." Dulkhuwaysiriyaa la odhan jiray ninkan magaciisa, waa khawaarijiinta aabbahood weeye, waa kii ugu horreeyey weeye. Rasuulku laakiin sirtii buu halkaa ka galay, warkii buu sheegay markuu yidhi gaaladu iyana odhan kuwa la joogo iyuu laayaa. Ninkan buu yidhi: "Di'ti min haada qawmu yakhrujuuna aakhiru zamaan yaqtuluuna fi lislaam yamruquuna min addiin kamaa yamruqu ray min asahm yaqtuluuna fi lislaam hum sharu khalqu walkhaliiqa yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum wayusalluun laa salaatuhum ka salaatikum wayasuumuun laa siyaamuhum ka siyaamukum." Sifaadka axaadiista uu ku sheegay riwaayadaadka ay saxaabadu soo kala warinayaan aad bay u badan yihiin. Rasuulku wuxuu ku sheegay: "Haddaan soo lain adrakanii la aqtulanna kacaad wa Thamuud," ayaan uga tirtiri lahaa adduunka. Khawaarijiintu waa kuwa Cali bnu Abdaalib radia Allahu canhu oo khaliifkii ahaa afraad, amiiru lmu'miniin, ninkii dilay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Muljam baa la odhan jiray. Habeen oo dhan wuxuu taagnaan jiray qiyaam, maalin oo dhanna uu soomanaan jiray. Maha khawaarijiintu wax suuqa jooga oo meelaha dee dib dib jira, laakiin cibaadadoodii baa halkan ma gaadhayso. Waa waxaa wada halkaa xitaa waxay xidhan yihiin ayuu rasuulku sifaadka xadiiska ku sheegayaa: kasu lixya, maxluuqu ra's, af urayay leeyihiin buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waa dad halkaa Qur-aanka akhriyan, halkaa uma dhaafaya. Haddaba sharkaasi aakhiru zamankooda soo baxaya. Cabdi ninka la yidhahdo Xamse, waxaan u sheegayaa ummaddaa Soomaaliya ee dhiban ee rafaadsan ee khawaarijiintu ay mahlakada badday, nimanka kale ee addoonta ee iyaguna Afrikaan lagu sheegay ee maxaan ku dhaha gaalada ee dumarka kufsadee waxay doonaan sameeya. Ila khawaarijiintuna waa shar gaara oo weliba aad u shar badan. Gaalkana yaa ku yidhi naseex ka dhigo? Saxaabadu ma gaalay u yeedhan jireen markay khawaarijiinta la dagaalamayaan? Meeshu waa meel qalcaday noqotay. Ilaahay inaga badbaadiyo in difaac intaa ku jirna inagu, laakiin iminkaad mooddaa in laynagu soo faruurayo moosas. Ummadda reer Somaliland waxaan uga digayaa, culimmadeeda, akhyaarteeda, hoggaankeeda maamul, inaan foojignaano oo daad baa halkaa ka soo socdee. Xamse, ninka Xamse la yidhaha ra'iisul wasaaruhuna, Sababta uu ninkan ugu dhegan yahay, ninkani waa dembiile. Mukhtaar Robow khadkii waan ka baxay. Takhyiiru lcaqli waa asaamuhu rasuulku sheegay, wax lagu khalkhalo xitaa wax la sheegay. Cali bin Abi Taalib xikmaduu sheegay dajaalka fitnadiisu ay khatarta tahay iyo uu rasuulku inooga digay inuu hagi doono aakhirka, isagaa hoggaan u noqon doono khawaarijiinta. Xamse Cabdi Barre haddaba ninka la yidhahdo waa fidmoole. Puntland waxay la dagaalamaan nin la yidhaahdo Shabaab oo weliba qayb qaatay, magac qaatay, col buu leeyahay. Dareen baan halkaa doonaya in ummadda Soomaaliyeed tuso dhibka haysta wada arkaysaa Puntland. Waan u ducaynaa mar walba inuu Ilaahay waxaa ka dulqaado. Nimankani waa niman shara, lama soo dhawaysto. Aabbihii ma nabadgelinayo, walaalkii ma nabadgeliyo, walaashii, macnaha waa dad isku xulufo ah oo shar miidhan oo rasuulku sheegay akhru zamanka inay soo baxayaan. Puntland colaad buu hayaa inuu sifatul khawaarij leeyahay ninkaa Xamse, daliil iyo markhaati baan u hayaa. Puntland dagaal bay kula jirtaa, isagoo ka hadlay weli baad aragteen ma jirto. Col baabusaa ku leeyaho arrimaha laysku sheegay, maxaan ku dhaha, dowladda iyo nidaamka maamul goboleedada lagu leeyahay. Halkii uu ka soo jeeday laga soo doortay ma tegi karo iyo degmadiisii. Fitnada uu Somaliland la soo doontay waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, calan tawxiid laa dusha u suran, naxnu min almuslimiin. Waa goobtii gaalkana casharka loogu dhigay ee la karbaashayay. Annaga gaalna ma dhex timaado, nama dhex joogto. Khawaarijna Somaliland way tuftaaba intay saa isugu hurgufto. Ninka khawaarijkaa reerku doonaha ka dhashay, khawaarij waa khawaarij. Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ninka ku dhegan ee ka dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta, culimmadii Soomaaliya joogtay, dadka Soomaalidu waa walaalo, way wada baqeen. Way ninkani waa cabsi geliyaan, ninkani khadkii baan ka baxay buu yidhi. Laakiin taariikhdii backgroundkiisa marka dib loo raaco, yuutubiyada gala, waxyaabuhuu sameeyey, ninka qaraxyada u qaabilsan buu ahaa, hoggaanka labaad buu ahaa ee Al-Shabaab. Ummaddii dhannayd ee la xasuuqay waa ninka loo haysto. Shacabka Muqdisho joogay iyo ummadda Soomaaliya ee aanu walaalahanahay waxaan leeyahay, Xasan Sheekh kiiskaa u qabsada. Xasan ama Xamse ha eriyo, xilkaa ka qaado oo ha keeno ra'iisul wasaare kale, ama Xamse haystaba qabto dembigu ka galay ummadda. Ninkan khawaarijka ee ummadda laayey ee wasiirka diinta ee waqaafta ku sheegayo, annagaa fashilana haddaanu reer Somaliland nahay. Alxamdu lilah, Ilaahay waxa uu naga badbaadiyey annaga. Ka fikirkaa qaatay halkan dhex wareegay, reerku doonaba ha ka dhashee, hooyadii aabbihii baa eriya, waa la karbaashaa, baasi Somaliland tuftaa. Marka waxaan uga digayaa ummadda Soomaalida, isma idima necbin, dhibkayda haystan waa idin damqananaa. Saddex qodob baan u soo jeedinaya bulshada reer Soomaaliya eenu walaalaha nahay, waa madaxda cidda wax kharibaysaa. Khawaarijiinta qaabka loola dagaalamo gaalada looguma yeedho. Rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam habka loola dagaalamayo. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee koonfur joogta, ha ka baqina ninka khawaarijka ee Mukhtaar Roobow ama Abu Mansuur la yidhaahdo ee uu ninka Xamse la yidhahdo fikirka xagjirkaa qaba, backgroundkiisa waa la heli. Laakiin anu waan xalay waan khalaawaday, waxaan ogaaday ismiidaaminta ninkaasi madaxadayga waa caniid. Nimankan fikiradooda waxaa ka mid ah sida passwordka markaad baalkaa ku xidha, adiga mooyaane cid kalaa kuu furi karta. Meeshan isku soo miidaaminayo, ra'iisul wasaare ku soo hamiyey ma jiro, madaxweyne Soomaaliya ku soo hamiyey ma jiro. Ummaddan joogta Sool na waa lagu dhex jiraa. Somaliland mar way dhawaaqi jirtay, waxbaa ku dhex jiraa la odhan jiray, waxbaa jira, ama Cabdimadoobaha lagu sheego ama kan Firliya lagu sheegay, khadad baa isku xidhan. Dad dhiigga muslimiinta ku mamay ama gala dagaalka kan laha noqdee, ummadda kale waa ceebka saliim. Laakiin fitnada cid baa kicisa, way hurudaa buu nebigu yuri sala Allahu alayh wasalam. Ummadoo dhanna way saamaysaa, waa la kala gara waayaa. Rasuulkuna muxuu yidhi: xiina alharaj walfitan baadiruu biacmaali saalixa. Sidaa darteed anoo naftayda u naseexaynay iyo ummadda Soomaalida mashaakilka iyo dhibaatadu ay haysato, waxa keliya oo lagaga bixi karaa, Somaliland kama maaranto Soomaaliya, Soomaaliyana Somaliland kama maaranto, waayo isku sinji baynu nahay, laakiin laba dal aan isku aqoonsanno. Waxaan qabaa haddii arrinkaasi hirgalo, khawaarij baan dhex joogi karin halkaa, annagana balaayana dhex joogi. Macnaha waxa weeye ilan dabinaa jire. Gaalka laftiisu yaa ku yidhi waa naseex. Gaalka caniidka ee dhibka badan, walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Kanaa khawaarij iila dagaalamaya oon soo kaxaysanaya, war kanna wuu ka daran yahay, kanna ummaddii buu dhibay. Muqdisho wixii baa wada dul fadhiya. Guriga walaalkaa hadduu badbaaday, haddaba waxaa haddaad la soo gashay ka war. Waxaa la leeyahay Xamse ciidamadii Afrikaan baa iyo wataayo halkan uu keenay. Waxaan uga digay horta Somaliland way ku filan tahay. Waxaana rajaynaya iyadoon dhiig daadan ummad Ahlusunna Waljamaaca, culimmada Somaliland lixda gobol ee waaweyn u dhashay, bar dhaweyd baan arrinkaa ku baaqay.
Iyo golaha guurtida, insha Allah shaqada hadda waanu ku noqonanaa. Qodob dastuuriyaa jira, difaaca iyo ilaalinta diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada. Annagu culimo ma nihin, laakiin culimaana dhasho meeshan wax xero awliyaad baanu nimid. In lixda gobol culimada Ahlusunna Waljamaaca degan iyo golaha guurtidu ay ka fadhiisaan oy dowladdu ku support garaysan, laakiin faragelin aan lagu samayn. Ahlusunna Waljamaaca waa astaanta culimada weyn, laakiin isamkeennu waa maxay? Min almuslimiin. Magacyadan kale lala soo baxay oo dhan bannaanka ku quba. Ilahay baa ayad qur'aan ku yidhi: acuudu billahi min shaitaan rajiim, wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin. Haddaanu nahay reer Somaliland, naxnu min almuslimiin. Magacyo kale oo lala soo baxay baa jira, ictisaamiya iyo amuuraha socdoo yaacaya. War waxaasoo dhan Somaliland shaqo kuma laha. Naxnu min almuslimiin. Culimmadeeduna Ahlu Sunna Waljamaaca. Culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca ee reer Laascaanood waxaan leeyahay, daad baa idin soo galay, ka foojignaada. Dhowaanna waynu shiri doonnaa. Culimmada Ahlusunna Waljamaacana waxaan ku tala siinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhallinyara iyo iyagoo odayaalba, ciidanka ha galaan oo ha la qoro. Dikrigaa lagu difaacaya waddanka. Culimmadu ha galaan ciidanka, weyse qab ha ahaadaan ciidamadu. Cali bin Abi Taalib xadiis uu rasuulka ka helay baa jira oo sira markuu la dagaalamayay khawaarijiinta. Isamkaana waa idiin tilmaamaya maca kuwa Muqdisho joogo. Fawallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, fawallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, adkaartoo dhan baa ayaa dagaal ku ah iyaga iyo shaydaankaba iyo gaalkaba. Wala dikrullaahi akbar. Acmaasha oo la joogteeyo, acmaasha waajibaadka ah, shayaadiinta waa lala dagaalamaya, khawaarijiintana ba iyo ta maaha, gaalna looguma yeedho. Laakiin waxaan ku soo khatimaya kelmaddayda: timir lafaa ku godan, ninkaasi arrinkiisu sax maaha, sax maaha. Googgaa nimaan garan cigal leh kama sugin. Ninku dagay haddii uu kugu yidhi imaad garan. Waxaan leeyahay Xamse ninka la yidhaahdo, reer Soomaaliyow, kula xisaabtama Xasan Sheekh, kula xisaabtama Mukhtaar Roobow oo ummadda dhan xasuuqay oo ilaa imika intuu gari weyn la baxay hor taagan oo wasiirkii diintii awqaaftaan ahay. War Somaliland waxa way ka foojigantay, shaydaan baan waxba yeeli karin oo Ilaahay baanu ka magan galno. Tawxiid baa suran, aayad qur'aana Ilaahay tawxiidka isagoo ku sheegay. Kelmaddayda u dambaysa, Ilaahay maalin buu ina waafajiyey, dhibaatooyinna waa la soo maray. Suuratu ina fatxa bay ku jirtaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim xami'ata xami'ata aljaahiliya faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin waalzamahum kalimata taqwa. Mufasiriinta oo dhan dhammaan, Ibnu Cabbaas ka soo bilow radia Allahu canhu, Jalaaleynka, Imaamu Suyuuti, Ibnu Kasiir, dhammaan mufasiriinta oo dhan waxa weeye kalimatu taqwa waa laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Allahuma thabbitna alqowl thaabit. Calankaa ninka soo hungureeyey iyo dowladdaa barakaysanee Somaliland cidna ma farageliso, cidna dhib kuma samayso, arrimaheeda iyadaa xallista. Wallahi waa lagu jabaya, uma wallahi waa lagu jabaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Reer Laascaanoodow, xujuu idinku yahay. Khaatumo, Khaatumo san ayaa Ilahay la weydiisay, Khaatumo xun. Tawxiidkii baad tuurteen, calan yaroo dameeraad soo qaateen. Ilaahay ka baqa. Tawxiidkaasaa inaga wada dhexeeya, waa calankii islaamka. Somaliland gaari ma laha. Qof kastoo laa ilaha illa rasuulullah ku dhawaaqayo muslima maga calankaasuu hoos fadhiya. Waana kelmadda cerkii dhul ku taagan yahay, waa kelmadda irid islaamka laga soo galo. Kelmaddaasaa surane. Calankan berigii laynagu dagay ee colonialismka laga soo dhex qaaday, waa saddex part buu koobnaa. Qaybta dhexaa laga soo qaado, innagaa laynagu dagay. Halkii laga taagay masaajid baa ka dhisan. Waxbaa idiin sheegayaa, waa masaajidka Ibraahim Dheere. Inuu Ilaahay ummaddan u rooyaho, alxamdulilah, ay yihiin dad ehlu siro. Ilaahay dee calankiina wuxuu isku bedelay dameerkiina iyaga, calankii shaydaankana iyagaa qaatay. Nimanka Freemasonka la yidhahdo waa organization, international organization jira oo adduunka o dhan ka jiro, wadamo gobollo gaaroo ka jira, muxuu ahaa, Maraykan ka mid a ayaa calankan le, muxuu ahaa, buluuga ah. Ilaahay wuu naga xoreeyey, waxaa waanu ka toobad keennay. Siyaad Barre dembigii uu diinta islaam ka galay, cuqubadeediina waxay haysataa Muqdisho. Diintuu la dagaalamay, kitaab qur-aankii Suuratu Nisaa buu weerar ku qaaday, culimmadiina wuu laayey. Ciqaabtaana waxaad kaga bixi kartaan toobad. Muqdisho dhibka ka dhacay halkaasuu ka bilaabmaya. Man caada lii waliya faqad adabtahu bilxarb. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, saamaxnaakum dhammaantiin. Shacabow, kula xisaabtama dadka xilalka idiin haya faldembiyadada ay hore u sameeyeen. Ummadda reer Somaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa, allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina. Gargaarow Ilaahu isha biligta leeda yaa Rabbi noogu gurmo. Arraxiim Ilaahu, naxariistaada gaarka intaad ugu nimcaysa ambiyadu ka kow tahay, saadiqiinta idilkood, shuhadada la safan iyo saalixiinta raacday iyo safafka dhammaantood. Arraxiim Ilaahu, saaxiibba nooga yeel xagga nebiga, maca nebiga, safka nebiga inta raacday, rumaysa, jeclaata, adeecda yaa Rabbi naga yeel.
Sala Allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Faatix. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.